Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo dil ugu hanjabay madaxda mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Fiqi waxa uu sheegay ninkii isku dayay inuu magaalada Muqdisho dibadbaxyo ka sameeya inay madaxa ka toogan doonaan, iyo sidoo kale ciidana xilligan inaysan suurtagal noqon doonin inay dibadbaxyo ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Fiqi hanjabaada u jeediyey mucaaradka oo la tilmaamay inay xilligani noqotay mid si weyn u gilgishay ee gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena xilligani kacdoon xoogan ee ku abuurtay dowladda madaxweyne Xasan. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya tani inay xilligan u muuqato inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqonayso. Wakiilada saaxiibada Soomaaliyana mucaaradka ayaa u diray fariinta hanjabaada ee ka timid wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdiisu intaba? Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ee dhanka kale, xildhibaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa isaguna hanjabaada xilligani kasoo yeertay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi ee si toos uga hadlay, waxuuna Fiqi ee ku sifeeyey ninaan xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ahayn. Haddaba weerarka xildhibaan Gurey dhanka afka ee ku qaday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliyana waan idinla wadaagi doonaa. Arrintani oo xaal cakiran ka abuurtay magaalada Muqdisho, mucaaradka oo indhaha xilligani kala furay, ogaadeyna khatarta ay xilligani bartanka u taagan yihiin. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa fariin hanjabaaduna gabasho lahayn, maqal iyo sidoo kale muuqaala u diray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiqi ayaa mucaaradka ugu hanjabay haddii ay isku dayaan inay xilligani abaabul iyo sidoo kale ee xilligani banaanbaxyo ka sameeyaan magaalada Muqdisho inay madaxa ka toogan doonaan. Fiqi ayaana si toosa fariintaasi hanjabada la tilmaamay ma sidii u yiri wuxuu ka damacsanaa iyo sidoo kale sida dhankiisa ay la ahayd inay u fududahay iyo weliba culayska ay sababtay xilligana ay noqotay mid aad u kala fog. Bal marka hore aan idin maqashiyo Fiqi oo arrintaasi si toosa uga hadlaya.
Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jibinaya, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaana ah, hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa lagu maadaystay hilibka ariga, hilibka geela. Shiikhiina Kaaraan iyo halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala wari adiga meeqa jisanaa dhiman weyd raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weerara, 10 jeer lagu soo weerar, dhibaato waa lagu geysta. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhigga Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ay madaxan ugu dhufto. Laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waa.
Kaas waxa waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba warka xilligani Axmed Macalin Fiqi ee ahayd madaxa ayaa laydinku dhufanaya haddii aad mar dambe isku daydaan inaad saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha dowladda iyo weliba banaanbaxyo ka shaqaysaan, iyo sidoo kale aflagaadada bararka iyo sidoo kale weliba fariinta hanjabaada xilligani mucaaradka u jeediyey weji kale ayay yeelatay. Waxaa si toosa la tilmaamay tani ee xilligan inay noqotay mid guux aada u xoogan ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamay mucaaradku inay si adag uga hadleen, inay si toosa warqado uga soo saareen iyo sidoo kalena ay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya fariinta hanjabaada xilligani uu sida weyn ugu jeediyey mucaaradku ay tahay xaalad khatar. Fiqi ayaa la tilmaamaya inuusan ogeyn waxa dowladdiisu xilligan uu ka hadlaynaya iyo sidoo kale waxa uu dhimaya mucaaradka toona. Taasi waxaa la tilmaamaya inay muuqato in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey isagu isu bedelay afhayeenkii dowladda, in muddooyinkii ugu dambeeyey hadallada ujeedinayo sidoo kale waxyaabaha kicinta ee warbaahinta uu ka sheegayo xilligan ay abuurayaan kacdoonno, caqabad iyo sidoo kale dhibaatana ku noqonayaan dowladda maanta wasiirka gaashaandhigga uu yahay ee uu leeyahay mucaaradku waan leynaynaa ee waqtigeedu dhammaaday 15-kii bishii May ayaa la tilmaamayaa inay muuqato inay xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonayso. Mucaaradka ayaa la tilmaamay tan inay noqotay mid gebi ahaanba iyaga hurdada ka toosay. Waxay si toosa qaarkood u sheegeen inaysan horeyba ugu baraarugsaneen khatarta iyo sidoo kale xaaladda adag ay ku dhex sugan yihiin. Taasina waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd mid ay si weyn u dareemayeen, balse ay sheegeen si kastoo isugu dayeen arrimahani inay indhaha ka qarsadaan inaysan maanta indhaha ka qarsan karin, iyo sidoo kale xaaladan inay ku sheegeen halis weyn oo maanta ay bartanka u taagan yihiin. Wasiirka gaashaandhigu waxay sheegeen inuu maamulo sidoo kalena xukumo dhammaanba ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyana ay sheegeen inay wajahayeen caqabado iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada uga imaanaya dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday. Waxay si toosa mucaaradku bayaan ay soo saareen ugu sheegeen in fariinta hanjabaada ee kasoo yartay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay ku salaysan tahay Dil toosa oo loogu hanjabay mucaaradka iyo sidoo kalena sheegeen tan inay tahay mid si toosa xilligani dowladda Soomaaliya u cadaysatay una banaysatay dhiigga madaxdii hore ee dalka. Waxay sheegeen dhibaato kasta oo arrintani ka dhalatay iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligani ay ka shaqayso dowladdu inay noqonayso mid caqabad iyo sidoo kale weliba dhibaato ku noqonayso dowladda. Waxaana si toosa u sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay dibadbaxyo silmiga ka qabtaan magaalada Muqdisho oo kuwa nabadeed, dadku ka cabanayaan dowladda waqtigeedu dhammaaday, barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada baasan. Waxaana si toosa xilligan la tilmaamaya mucaaradku warka kasoo yaray Fiqi warka ay kasoo saareen marka laga soo tago dhanka kale abaabul xoogan xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdisho inay hurdada ka tooseen ayna dareemeen khatarta maanta ay bartanka u taagayen iyo sidoo kale xilli kasta fariinta uga imaan karta wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamay inay maanta noqotay mid si weyn Fiqi isagu aad moodo inuu bas weyn wax uga hadlaynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Isaga ayaa gacan ugabada, isaga ayaa waqtigiisu dhammaaday, mana jirto awood iyo sidoo kale sharciyad xilligan u hayso madaxdii hore ee dalku maanta ay siman yihiin inuu duulaan ku qaado iyo sidoo kale inuu ku toogto bartamaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqon karto ee haddii 4ta ee bisha inagu soo socota gudaha magaalada Muqdisho dibadbax ay ka qaban doonaan ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii ay dhibaato ka dhacdo, qof halkaas ku dhinto ama uu dhib ka soo gaaro madaxda mucaaradka, inay noqonayso mid dowladda Soomaaliya cadeymaheeda iyo sidoo kale markhaatideeda laga hayo farriimihii hanjabaadaha ay jeedisay iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwo dowladda ku cadaanaya in arrintaasi dilka iyo sidoo kale dhibaatadaas iyadoo ay si weyn uga shaqaysay. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la tilmaamaya masida Fiqi u yiri mise caddeynta iyo sidoo kale arrinta weyn ee xilligani maanta noqotay midda bannaanka timid caqabad iyo sidoo kale dhibaatana xilligani ku noqonaysa hogaanka waqtigiisu dhammaaday in la tilmaamay inay noqotay mid ay xilligani Xasan iyo sidoo kale xitaa xertiisii si weyn ugu baraarugeen. Xog hoose ayaa sheegaysa in arrintani mucaaradku ay ka yeelanayaan kulamo waaweyn, iyadoona la tilmaamay inay mucaaradku si weyn kulamo hordhac ay uga yeesheen si weyn diiradda u saareen fariinta kasoo yeertay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, arrintani ayaa la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan isaguna oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay u aragto inay ku noqon karto caqabad iyo sidoo kale dhibaato, una dareemay hadallada Fiqi ee xilligani laga sheegayo meel kasta ee uu jaanis u helo inuu mikrofonka si weyn ugu hantiyo uu fariimaha hanjabaada iyo sidoo kale daliil halkaasi inay mucaaradku u geysanayaan dowladdu ku markhaati furayo ay noqonayso arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato maanta ku noqonaysa dowladda waqtigeedu dhammaaday. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa la tilmaamaya inay mucaaradku iyaguna si weyn xilligan uga faa'iidaysan iyo sidoo kale tilaabadan inay noqotay mid ay mucaaradku naftarkoodu si weyn xilligan uga dhex arkeen bulsho xoogan, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato in mucaaradku maanta ay ku noqotay tani ee mid ay iyaguna fursad siyaasadeed aada u xoogan haatan ka dhex arkeen. Dhanka kale, xildhibaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay fariinta hanjabaada ee xilligani kasoo yeertay wasiirka wasaaradda ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Si adag ayuuna uga hadlay Fiqi iyo sidoo kale ee xilligani fariintiisa hanjabaada ah, waxauna ka yiri maruu arrintaasi si weyn uga hadlay, isagoona caddeeyey qorshaha dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale weliba arrimaha maanta ay dowladda xilligani waqtigeedu dhammaaday ka shaqeynayso. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Adag yahay hubka dowladda dadku ka dhexeeya, sida wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yidhaha cid soo baxdaa madaxa loogu dhufaa nasiib daro. Waxaan leenahay sharciyadii way dhammaatay oo aad maanta xoog ku joogteen. Waxaan leenahay akhlaaqiyan in iskula joogo loo baahan yahay. Cid aad ka xoog badan tahay ma jirto. Waa mahadsan tahay. Horta annagu banaanbaxaan ku baaqnay waa banaanbax nabadeed. Madaxda hore uga hadleen, madaxweynaha ka hadlay, madaxweyne waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Kheyraa ka hadlay, Cabdiraxmaan Shukur, xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur ka hadlay. Mar kastaba annaga wax foodo la yidhaahdo iyo dhibaato ma wadno. Dadku inay fikirkooda ku cabiraan. Dowladdu xilligeeda sharciyadeeda dhamaaday, madaxweyne Xasan sharcigiisa dhamaaday, madaxweynihii hore sharcigiisa dhamaaday, iyo dhulalka iyo dhibaatada dadku waa inay fikirkooda ku cabiraan hadal iyo mudaharaad ayaga anaa ku baaqna. Annaga waxaan ka xunnahay maanta inuu niman wasiiraa intay shir qabtaan inay dhahaan dadka waa la dilaa. Waxaan ognahay dadka dowladnimadu waxay sharciyada dadku waa adag tahay. Wax sharciyada maanta haystaan nimankaa ma jiraan. Magaaladan waa ognahay 30 sano oo lasoo dhaafa ayaa xabad ka socotay. Qofna qofka kama xoog badna, qabiilna qabiil kama xoog badna. Waxaa dadku kala xoog badan yihiin sharciyada. Fiqi waan ka xunnahay asagoo 30 sano soo jooga inuu maanta dhahaa qofaa xabad madax loogu dhifanaa, waa nasiib darro. Waxaan u malaynaa wax uu noogu handadaayo ama noogu hanjabayo inay yihiin hubka dowladda Soomaaliya macaawinada ah ee dibadda loo keenay. Waa magaalada waa la joogay ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre taagnayn. Qof qof ka adag ma jiro. Dowladda Soomaaliya sharciyaddii waa dhacay, madaxweynihii hore sharcigiisa waa dhacay, baarlamaanku waa dhacay. Hadda wixii ka dambeeyo waa in iskula joogaa si akhlaaq ah, laakiin qof qof ka xoog badanna ma jiro.
Qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro.
Wasiirku banaanbax nabadeed waan u ogolnahay, inkastoo aysanba heli doonin lagu soo baxo sida uu sheegay, laakiin hadday isku dayaan inay maleeshiyaad urursadaan, waa lala dagaalamaya.
Hata asaga dadka ma aha, dadka waa dadka la dulmiyo, la barakiciyey oo banaanka ku hoyanayo. Waxaan ka xunnahay Fiqi shalayna banaanku taagnaa markii dowladda koreysa, waa kii geela kusoo qoraya 91 alaada. Aad aan nasiib darro waaye inuu maanta dhahaa mataqaanaa qofkii mudahara usoo baxaan dilaynaa, madaxa xabad loogu dhufanaa. Waa nasiib darro. Fiqi taariikhda dib loogu noqonaa. Annaga waxaan leenahay wasiir sida wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yidhaha cid soo baxdaa madaxa xabad loogu dhufaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay sharciyadii way dhammaatay oo aad maanta xog ku joogteen. Waxaan leenahay akhlaaqiyan in iskula joogo loo baahan yahay. Cid aad ka xoog badan tahay ma jirto.
Leedahay Fiqaasoo wasiir gaashaandhigga ah wuxuu kalifaya inuu maalin kasta u taagnaado inuu miidiyaha u jawaabo.
Waxaan isleeyahay Fiqi hubka dowladda Soomaaliya macaawin lagu sii umalaya dadka in looga adag yahay. Hubka dowladda dadku ka dhexeeya, dowladda dadka Soomaaliya hubka iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Fiqi maanta xafiiska sharciyadka ma fadhiyo. Waa qof kastoo aniga xilgaarsiinahay, asagana waa laga sheekiyey, waa mataqaanaa inuu mataqaa xilgaarsiin yahay. Marka waa nasiib daro inuu Fiqi maanta dhahaa qofaa madax loogu dhufanaa. Waa lagu xisaabtama magaalada qofka.
Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Guri oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Wuxuu si toosa u sheegay in wasiirka hanjabaya ee dhahaya xilligan ciddii isku dayda inay banaanbax ka samayso magaalada Muqdisho madaxa ayaan xabadda uga dhufanayna inuusan sifo sharciga xilligani ku joogin xafiiska. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aan lagu kala wadbadnayn, cid kasta inay nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo sidoo kale weliba xilligan akhlaaq lagu wada jooga caasimada dalka inay dan u tahay dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxuu si toos ah xilligani u sheegay xildhibaanku in Xasan iyo sidoo kale xirtiisa ay ka shaqaynayaan dhibaato iyo sidoo kale burbur ku yimaada dalka iyo sidoo kale weliba kala tagintaba. Arrimahana waxa uu sheegay inaysan xilligani xal u noqonayn hanaanka dowladeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba. Si cad ayuuna fariin ugu diray wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Tallabadan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid sida xilligan wasiirka gaashaandhigga uu moodayay iyo sidoo kale weliba xirtiisii weliba madaxweynihiisi waqtigu dhammaaday, balse waxaa la tilmaamay intaasi inay ka cuslaatay inay gaartay wakiiladii saaxiibada Soomaaliya in arrintaasi sidoo kale la filayo in saacadaha soo socda ay bayaan ka soo saaraan kana hadlaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay ka digaan khatarta iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada ee xilligani ka imaanaya dowladda, iyadoona dowladda ee xilligan waqtigeedu dhammaaday loo sheegi doono haddii ay dhibaato la kulmaan madaxda mucaaradka in lagu maxkamadayn doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale wasiirka xilligani hanjabaada jeedinaya Axmed Macalin Fiqi. Inta ayaan ku sameynaa dhabaynteena qaybtan, adinkuna aragtidiina qayb hoose waxaad noogu reebtaan bal sidaad u aragtaan fariinta hanjabaada wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Sida yamanaan la kulanta dambe xiisan.